Haddaba haddan kaa xidhayaa, dhegayso. Anigu waan aqaanaa dhabayaclow kuu sida loola dhaqma nin Ilaahay baraatay. Wuxuu yidhi bakti iyo kalluun iyo quba balaxsanayaanoo goorta futadu buurato bay boqor ismoodaan. War baaba'aagii baanu kaaga sheekaynay, Cumarow, baaba'aagii baan kaaga sheekaynay. Ya kani muxuu dhaamaa? Muxuu dhaamaa? Soomaaliya balila eega, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Waak muxuu dhaamaa? Wakaa barida gacanta kula jiraa. Cumar Maxamuud aragtaaba baridu gacanta kula jiraa. Axmed Maxamed Islaam baa yaabay. Fiiri wiilkii kalena waa ka halkaa qooxan. Bal fiiri inaad Ilaahay baan kugu dhaariyey. Dadku iska eegaya, aftada faraha la geliyaa fashaqo. Naclaatillah caleyk wasaa u shaqeey. Wakaa wakaa. Bal addoonkaas hadda futada faraha kula jira muxuu qaban karaa marka? Waaye yuu wax ka celin karaa? Xaggee aadi karaa? Ma shaqayn karayaa? Waa ina gaas, waa gaas. Bal xal weysana markaa soo saara ka waran. Bini aadan maba tiidee. Dhabayaco, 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 dhabayaco bay isdhihi jirta. Haye, dhabayacoy, bini aadan caadi ah oo shaqayn karaya wallaahi ma tihid. Baaruur bacad yaal baa tahay. Markaasaad maalin walba odayaal yaryar oo barida wada riixayo, masaakiinoo Siciid laba nin iyo waxyaaba halkana daad rag qooxan oo East Africa googoosta. Hadda tusaalaan ku siinaya dhabayacoyda kurtun inaad tahay baad ogaan kartaa. Siyaasadda dhabayaacada imise qof baad mateli karta? Dhabayaco imise deegaan bay leedahay? Macnaha dadkan aad ku dabadaalaysaa inayna kula faac ahayn. Siyaasadda dhabayaacadu Axmed Maxamed Islaam bay ku hadhaa gebigeeduba. Today miyaad garanaysaan wax suuro looma baahna. Meeshan East Africa la dhooqaysanayaa. Fiiri East Africa. Ilaah baan ku dhaartay, cidda caawa qaraabo ugu dhow ama weheliye dembi markaan iska ilaaliyo, waxa ugu soo dhow waa gabadh. Waxaa weeyaan Deni. Ilhaan Cumar baa soo raacda, siyaasad ku soo raacda caawa. Waa yahay, bal Deni waa madaxweyne state, madaxweyne state u dhaaf. Axmed Xaslan baan u dhaafaynaa. Waa yahay, White House-kana dee waad og tahay, isaga laga hadli maayo. Labadaadi ruux saasay ku hadhayaan. Ka dabageynayeen Soomaalidu maamaa waxaa jirta ay tidhaahda libaax nimaan aqoonin baa lax ka rita. Cumar markii lagu yidhi abwaan oji ah oo afka saa u taagahaya oo naar ah baa waxa weeyaan majarteenkii iyo ummaddii meesha joogtay iyo dadkii baa meel ku xidhxidhay. Horta waa yimiday ayaantii horena aad buu isugu qanacsanaa, waxbuuna ayaama sheeg sheegay. Gabayadu waa soo burqadeen, laakiin meel waxaa jirta istayfurullah istayfurullah lagu waasho. Cumar wixiiba isbarbardhig ku sameeyey, balse wuxuu iska kay daba loox jiitaba. Markay bahashu fogaatay, naf iyo waxa weyn cuntaba wuxuu ka samray. Hadduu wax soo gelinaya kaasuu soo gelaya. Markuu gabaygu ribatay, sanka dhukubsan, luga dhuuban iyo dhagalaxaad moodo, luqundhuqursho tema dhagaxa iyo dhabanadoo looxa, badhi dhuluqsan, dhuun caar yeliyo laabta dhididiisa, afka dhoqorsan, calool dhuluqsan iyo farahoo dheecaale, dhabardiisan giir dhiibsan iyo duudka dhanu liicsan, dhaqan xumada hadallada dhacdaa, dherarka oo gaaban, sanka dhuu dhibaa lagu matelay dhalinba daruur. Majeerteen dhankiyaan kadayu de way fogaatay. Majeerteen dhankii aan ka dayba dhiiqan gelaya. Markay baashu gaadhay buu yidhi, wallahi dhiiqadan maxaa lagu dayn karaa? Ninka wuxuu bilaabay markay YouTube wax soo gelgeliyo meeshiisa maanta o dhan kolay ogaadeen gabay waabaad la rabtaa maad wax tidaahid adugu. Waa su-aasha Cumar kuu taleed maanta o dhan garma maraysid waa taa. War ma garat? Marka muhiimyaddu waxay tahay shayga waxaad u nacaysaa. Adduunka waxbaa la iibiyaa, laba shay oo isku mid oo isku magac leh. Dee walaalle, marka la ganacsanayo, haddii aad badeecad laba badeecadood oo isku mid ah oo isku magaca Isku qiimana laga rabo. Haddii taadu ay waxa weeye boodhowdo ama markaa ay duugowdo ama markaa ayna arag fiicnayn, dee qof wax dhalaalaya laamiga la qarqar fadhiya ma garab dhiganaysid. Sidaa darteed meherdaadu way kacaysaa. Marka Cumarow, haddii xigmadda hadalka la abbaaro, walaale, waad isku dayday, wax badan baad idinka u malmaluuqday, laakiin wixii lagaa yidhi ummadda lalama wadaagi karo. Intaad wixii ummadda la hor fadhiisato muddo intuu ku aadna haddii lagu aadiyo, waxay marka noqonaysaa waxyaabo kale iyo meelo kale wax soo ergegelisa mooyaane, ma odhanaysid anna saasaan idhi, isna saasuu yidhi. Mar gabay weligaa wax jiri jiray, adna waxba kama bedeli kartid, laakiin si cad baad waxaad u odhan kartaa isnood iisa cagta dheer markay gabay noqoto. Marka wax kale mooyaane gabay kulama tacaalin. Waa intaa muhiimiyaddu. Sheekhaashtan iyo waxaan aad soo geliso, dee wixii lagaa yidhi baabad wax ka odhan weydayoo. Gabay waxaa jira intaan soo waday soo waday oon halaca holaca iyo khatarta aana intaan ka soo sheekeeyey marayey, waxa weeyaan hafaryada naftaada iyo ka daahorinta sheekhaasha. Helala iyo wadaadadan ka raray haantayada gaaska halla uma taraysidi. Haa, wuxuu ahaa hafaryada, haa, hafaryada naftaada iyo ka daahorinta sheekhaasha. Helale iyo wadaadadan ka raray haantayada gaaska hamadaga galbeed iyo haddaan raasa ku higaagay halla uma taraysidi. Waxaa weeyaan dee waxba uma qaban kartid. Habaarkood yiin kugu dhicina boogta hafiifin soo dudubo. Cumarow, badeecaddaa kaa xumaatay, waa lagaa aftahansanaaday, waa lagaa xigmad batay, waa lagaa taariikh batay. Taariikhda aad leedahay buug bay ku qoran tahay. Dee martaysan gabay goyno, wax gabay laga dhex samayn karaa ayn ahayn. Gabaygu sidiisa taariikh buu ku qotomaa wax jira. Hadda tusaale, waxaad ogtahay sheekhaash maanta waddan hamadag uu ka dhaco oo galbeed la yidhaahdo oo waxa weye dadka jooga ay qodota yihiin bay ku nool yihiin. Shalayna qoraxay bay fadhiyeen iyo waddan aan guya jiran, cimilada isbedelan, roobkuna uu ka shubo, shitaalkuna dhex eegaawo. Marka hafaryada naftaada iyo ka daahorinta sheekhaasha hamad helale iyo wadaadadan ka raray haantayada gaaska waa taariikhdii. Hamadiga galbeed iyo haddaan raasa ku higaagay waa taariikh. Halla uma taraysid ee intay hibasho ooyaane, waxaa weeyaan habaarkood yiin kugu dhicinay bogta hafiif. Waa taariikh wey. Taariikhdu waaba intaa un. Taariikhdu wax jiro waddadu maraa. Gabay kale waxaa ku jiray adduunka gaalada iyo waxaan ku samaynay intaan kaga soo tirnay ceelka Coballe aanu wandhay 360 luqunta kaga goynay, 200 wax ku dhowna aan qafaalanay, 9 indha yar aan ku dilay, 13 aan kaxaysanay injineeraa. Waxaa gaalaan la dagaalamayna markaas samaynayna, adiguna Tukaraq baad dhaafi lahayd. Marka haddii inta lasoo garnaqsado lagu yidhaahdo war gaaladii saasaan u galay, ku dhammeeyey shiinihii hadh iyo gelin dharaareed, mana dhigin ee waa saaran yahay dheegga qorigii dowladaha dhammayska intaan dhirif dagaalayn silaanyaba dhiggiinna waad sa dhacanteen, waa tiyaa dhulkii ragga uga dhaqaaqdeen, dhaawac haddaad guraan kuma dhaliileen, isagoo dhawaaqaya baad uga soo weydeen. Intay nabaddu dhaab adagta hadda raqlaysana dhaleecana madaysaan intaan laisku soo dhigana markay dhamaanta baad dhagac tidhahdaan war dhibkii Gaalkacayana waan ognahay dhabaabad cisool hay dhanka taalle weeyaan. Warkayga dhaguhu diidan dhowr saacadaba kaantii waxaad dhaqayseen kama jawaabi kartid dee. Aa derbigii Ilaahay dhisiyo dhoombirkii tanaasada waa tu kusoo dhaqsay adoo dheeliyey, kama jawaab. Marka taariikhdan aad buugga sheegaysid afka hadday jirto gabay bay goyn lahayd. Marka aftahanimadaada iyo taariikhdaada iyo waxaagu gabay ma gooyaan taa. Marka waxaad ku qasban tahay inaad taariikh meel kale ka raadisidoo waxaadan adigu isku toosin karin aad tiraahid malaha tana wax kaaga.